Muslimka ahayn ee noo yimaadana inuu noolaa karo, shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii dalkan u deganaay markuu fuliyo inuu nala noolaa karo. Marka culimada aad iyo aadaan mar kale dhalinyara waxaan ilaa hambalyo, baaraka Allah fiikum, dadaalkiina Allah la jiro. Maxaan ku yiraahday, hooyo iyo aabbe iyo walaalo iyo guryihii aa ka timaadeen hana lagu salaamo, hanana waana hambalyaan waa u diraynaa, mahadcelina waa u diraynaa haddii alla yiraah hala gaarsiiyo insha Allah waalidkii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Usama Ibraahim Maxamed oo galay kaalinta toddobaad, wuxuuna ka socdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhexda ka gal, dhexda ka gal. Salmaan Jimcaale Axmed oo ku guulaystay kaalinta lixaad baan rabaa, kaalinta lixaad baan rabaa. Waa ninka ugu yar, waa ninka ugu yar. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ka socdaa, wuxuuna ku guulaystay $3,000. Waa nin oo ku guulaysatay kaalinta shanaad, waxayna ka socotaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna ku guulaysatay $5,000. Maxamuud Axmed oo ku guulaystay kaalinta afraad kana socda gobolka Banaadir, kuna guulaystay $7,000. Bushra Maxamed Axmed oo ku guulaysatay kaalinta saddexaad kana socota gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysatay lacag dhan $10,000. Maxamed Nuur Maxamed oo ku guulaystay kaalinta labaad kana socda dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan $15,000. Waxaan u yeeraynaa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah tartamaha galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna ka socdaa gobolka Banaadir, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan $20,000.